Culammada islaamka uu ka mid yahay Imaam Siyuuti wuxuu soo qaadanayaa hadalka Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, shaarixu Saxiix Albukhaari, ninka sharxay Saxiix Albukhaari, hadalkiisii soo qaadanaya. Xaafid alcasr ninka la dhihi jiray ama muxadith dunya, ninka sharxay Saxiix Albukhaari, wuxuu leeyahay saas daraaddeeda annagana waxaa waajib nuga ah, waxaan u arkaa mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam asal thaabit ah inuu ku leeyahay saxiixeynka. Si ugu leeyahay saxiixeynka asal thaabit ah, wuxuu leeyahay kista Ilaahay subxaanah wa tacaala, kista nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soomay maalintii Caashuuraa, annagana waxaa nagu waajib ah inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukrino nicmada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu minaystay. Saas daraaddeeda, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala aan u shukrinayno, isla maalintii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam Ilaahay noo soo saaray ayaan sanad walbo annagana aan soomaynaa, shukri Ilaahay subxaana wa tacaala aan u shukrinayno darteeda. Ikhwaani alkiraam, marka a'immada islaamka hadday saas ay qabaan, ay axaadiistii iyo saxiixeynka ku sugnaa ay taas ka istimbaadeen, annaga waxaa naga mudan dadki Ilaahay subxaana wa tacaala nagu amray inaan raacno oo aan wax diinteennana ka waraysano, aan weydino, in aan wax ka qaadano. Xaafidka Imaam Siyuuti, saan u sheegay, wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisii Alxaawi lilfataawa oo hor yaallo, wuxuu ku soo qaatay mas'aladan. Wuxuu leeyahay: waqad su'ila shaykhu lislaami xaafid alcasr Abulfadl Ibn Xajar Alcasqalaani can camali almawlid faajaaba bima nasuh. قال: وقد ظهر لي تخريجها على أصل ثابت، وهو ما ثبت في الصحيحين من أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قدم المدينة فوجد اليهود يصومون يوم عاشوراء، فسألهم فقالوا: هو يوم أغرق الله فيه فرعون ونجى موسى، فنحن نصومه شكرا لله تعالى. فيستفاد، هذا waxaa wado Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani، فيستفاد منه فعل الشكر لله تعالى على ما من به في يوم معين من إسداء نعمة أو دفع نقمة، ويعاد ذلك في نظير ذلك اليوم من كل سنة. والشكر لله تعالى يحصل بأنواع العبادات كالسجود والصيام والصدقة والتلاوة، وأي نعمة أعظم من النعمة ببروز هذا النبي صلى الله عليه وآله وسلم الذي هو نبي الرحمة في ذلك اليوم. Ibn Xajar Alcasqalaani hadalkiisa anoo soo gaabinaya haddaan sharxo, wuxuu leeyahay xaafidka Imaam Suyuutiga kasoo guurinayo risaaladiisii Xusn Almaqsid fi Camali Lmawlid ee ku jirto kitaabkiisii Alxaawi lilfataawa, wuxuu leeyahay waxaa la weydiiyey xaafidka Ibn Xajar Alcasqalaani, waxaa laga waraystay mawlidka samayntiisa. Wuxuu yidhi: waqad dahara lii, waxaa ii daahiray, takhriijuha calaa aslin thaabit, in asal thaabit ay ku leedahay, wa huwa maa habata, waxa ku sugan saxiixaynka, min ana nabiya sala allahu alay wasalam, in nabiga alayh slat slam markuu Madiine imaaday, wajada alyahuuda yasuumuun, wuxuu helay ama wuxuu arkay Yahuudda ee soomaysa maalinta Caashuura. Wuxuu weydiiyey marka maxay u soomaan? Waxay u jawaabeen maalintii Ilaahay qarqiyey Fircoon oo Nabi Muusena Ilaahay subxana wa tacaala badbaadiyey waay. Saas daraaddeed annaga waxaan u soomaynaa mahad celin Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinayno. Ibn Xajar Alcasqalaani marka xaafidkii wuxuu leeyahay ee sharxay Saxiixu Albukhaari, wuxuu leeyahay marka waxaa laga faa'iidayaa taas in la camal falo shukri ama in Ilaahay lagu mahdiyo maalin mucayan ah ee sanadka ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka nicmo soo siiyey mise ka qabtay niqmad ama musiibad, Ilaahay subxana wa tacaala maalin Ilahay uu ka difaacay, eena lagu celceliyo sanad walba isla maalintii nafteedii in la xasuusto sanad walba nicmadaas Ilaahay dad siiyey ama niqmadaas Ilaahay subxana wa tacaala dad ka qabtay ee Ilaahay subxana wa tacaala lagu shukriyo. Shukrigaasna wuxuu ku xaasil noqonayaa, uu leeyahay, anwaac badan oo cibaadaadka ka mid ah. Waxaana ka mid ah in la sujuudo oo Ilaahay shukri loo sujuudo shukrigiisa, ama la soomo, ama sadaqa la baxsado, ama Qur'aan la akhriyo. Wa aya nicmatin, nicmadee ka weyn, uu leeyahay, wa aya nicmatin acdamu min annicmati, nicmadee ka weyn nicmada ah biburuusi hada nabiyi sala allah alay slam, in uu soo baxo, in loo soo saaro adduunka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, alladii asagoo ah nabigaasoo ah nabiy raxma fi dalika alyowm, maalintaasi. Hadalka Ibn Xajar Alcasqalaani ee soo guurinaya Imaam Asuyuuti wuu dhammaaday, meeshuu ku egyahay. Marka ikhwaani alkiraam, Ilaahay subxaanah wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka markaan usoo noqono, waxaa arkaynaa in faraxa uu naga nahyinayo ilaa hal mowdic maahane. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa asal ah kitaabkiisa meel walba farax uu ku sheego inuu ka nahyo. Wuxuu leeyahy: ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ilahay ma jecla kuwa farxa oo habeenii maalin baarti sameeya, habeenii maalin xaflada samaysta, ma jecla oo macno aan lahayn oo la xiriira adduunyo.
Laakiin markay noqoto farxadda, farxad lagu farxayo diinta Islaamka iyo farxad lagu farxayo nebiga Islaamka ee asaga aan fadligiisa ku aragnay Islaamka, ee fadligiisa aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku barannay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu amraa inaan farxno, bal waajibu nooga dhiga. Wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Dheh Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bifadli illaahi, fadliga Ilaahay oo diinta Islaamka iyo Qur'aanka ah, wa biraxmatihi, iyo raxmadiisa. Raxmadiisana waxaa waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sida aayadda kale Ilaahay ugu caddeeyey: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Iyo raxmadiisa. Fabidaalika, kuwaasi xasri waay, waa lagu xasriyey. Kuwa hadday wax ku farxayaan, taasaa mudan. Shay lagu farxayo hadduu jiro in lagu farxo, ee ha ku farxaana diinta Islaamka iyo Qur'aanka iyo nabigeena Moxamed ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waajib nooga dhigay inaan nabigiisa ku farxano calayhi salaatu wasalaam. Marka seen ugu farxaynaa, ikhwaani? Goormeena ku farxaynaa? Xilli walba iyo munaasabad walba oon munaasabadaha ugu waaweyn nabigeena calayhi salatu wasalaam taariikhdiisa soo martay, annaga waa ku farxaynaa. Isra walmicraajka markaan soo marna bisha Rajab waa ku farxaynaa. Markaan soo marno calayhi salaatu wasalaam maalintii Carafa oo banki Carafa uu istaagay, waa ku farxaynaa. Ayaamihii ciidda uu noo sharciyeeyey calayhi salaatu wasalaam, Ciidulfitri ha noqoto ama Ciiduladxa, waa ku farxaynaa. Calayhi salaatu wasalaam maalintii hijradiisii uu soo hijrooday oo Madiine uu soo hijrooday, waa ku farxaynaa. Maalintii habeenkii Leylatulqadarka oo Ilaahay subxana wa tacaala madaxiisa nagu siiyey calayhi salaatu wasalaam, waa ku farxaynaa. Laakiin habeenadaasoo dhan waxaa ka weyn habeenkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan helnay, oo fadliga habeenkaas aan ku helnay habeenadan kale iyo maalmahan kale aan kasoo sheekaynay oo dhan, habeenkaasoo ah habeenkii dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam. Talow Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam ma weynay dhalashadiisa, ee ma ku farxay asaga naftiisa, ee ma muujiyey, ee manoo jideeyey haddaa ummadda Islaamka aan nahay? Maanta lilasaf waxaan maqlaynaa ma bannaana, bidco waaye, gaalada lagu dayanaa iyo wax hadal noocaas ah. Hadalkaasna waa hadal oo ay u badan tahay caqliga inuu ceeb ku yahay, say culimmadeena ay dhahaan awalan, thaaniyan in waaqica iyo xaqiiqada uu aad uga fog yahay, thaalithan cilmi inuusan ku dhisnayn oo jahaalo uu ku dhisan yahay. Maxaa dhacay? Kutubada culimmada ay alifeen tiradaasay ka badan tahay oo maalintaas ay ku weynaynayaan ama maalintaas suu Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam u weynayey, bal Ilaahay subxaana wa tacaala suu u weyneeyey ay ugu sheekaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka waxaan arkaynaa sidaan usoo marnay horay, asagoo ka sheekeeyey dhalashada ambiyadiisi, asagoo ka sheekeeyey dhalashadii awliyadiisa sidii Sayida Maryam oo kale. Kadalik Ilaahay subxana wa tacaala dhalashadii nabigiisa calayhi salatu wasalaamna Qur'aanka waa ugu sheekeeyey. Wuxuu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala: "Alam yajidka yatiiman faaawa." Soo kuma helin Ilahay subxana wa tacaala adduunkan maku keenin oo nicmat liijaad adduunkan keenistiisa soo Ilahay kuma keenin xaal a ahayd yatiim? Ilahay subxana wa tacala waa ka sheekayna. Bal iskaba dhaafe, suurad dhana Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyey sha'ni ku tacalluqo sanadkii nabigeena calayhi salatu wasalaam uu dhashay keliya. "Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin maakuul." Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka qisaynayaa sanadkii Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam dhashay. Bal iskaba dhaafe sanadka, waxay culummada qaar ay qabaan habeenka Nabi Maxamed uu dhalanaya inay tahay habeenkii asxaabulfiilka inay imaadeen ee Ilaahay Kacbada ka celiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay bifadli sayidina Moxamed. Maxaa dhacay? Habeenkaas waxaa dhalanaya nabigeena Moxamed, beledkaas waxaa ku dhalanaya nabigeena Moxamed. Ilaahay subxana wa tacaala beledka nabigeena Moxamed alayhi salatu wasalaam ku dhashay aada u weynay, asagoo horeyba weynaa oo beytka Ilaahay uu ku yaalay ee Kacbada ku taalay ah, haddana si gooni Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam markuu ku dhashay loo weynay. Waxaa la yidhi: "Laa uqsimu bihada albalad," kuma dhaaran lahayn beledkan, ama waan ku dhaaranaya beledkan. Labada tafsiirba way tahay. Laa uqsimu haddaan dhahno kuma dhaaranayo beledkan, bihada albalad, beledkan kuma dhaaranayo, wa anta xilun bihada albalad, ilaa adigoo xaalun, adigoo dhex jooga beledkan ma ahane, si kale uguma dhaaran lahayn. Ama waan ku dhaaranaya, laakiin waxaan ku dhaaranaya keliya markaad joogtid, ee markaa ka tagtid kuma dhaaranay macnaheedi. Marka nabigeena alayh slat slam kasta uu joogo ayaa lagu xiray. U fiirsada, laa uqsimu bihada albalad waxaa lagu xijiyey sababta oo looga dhaartay beledka, waxaa laga dhigay wa anta xilun bihada albalad, kasta adiga aad beledkan ku dhalatay ama kasta beledkan aad joogtid, calayhi salaatu wasalaam. Marka beledka Ilaahay saas u weynay, oo meel kalena maqaam kalena Ilaahay ku yidhi: "Wattiini wazaytuuni wa tuuri siniin wa hada albalad alamiin." Fiir si loo weynay beledka nabiga alayhi salatu salaam ku dhashay. Ilahay waa ku dhaaranaa, Ilaahayna kuma dhaarta ilaa shay cadiim ah. Ilaahayna waa weynay meelaha ay ku dhashaan, azminada, zamanyada ay dhashaan, waqtiga ay dhashaan ambiyada iyo xilliyada ay dhashaan iyo meelahay ku dhashaan ba Ilahay waa weynay. Habeenkii Leylat Lisra walmicraaj, kutubada tafaasiirta iyo kutubada xadiidka waxay noo soo guurinayaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam meel markay maraayeen asaga iyo Sayidina Jibriil calayhi salaam inuu dhahay Jibriil calayhi salaam: "Yaa Rasuul Allahi, inzil fasalli, meeshaan dege, laba rakac ku tuko."
Markuu nabiga calayh salaam degay oo laba rakac ku dugtay, Jibriil wuxuu weydiinayaa: "Tadri ayna sallayt? Mala socotaa meela ku dukatay yaa rasuul Allah?" "Sallayta bibeyti Laxmin xaythu wulida Ciisa." Waxaad ku tukatay Beyt Laxm magaalada la yidhaah, waana meeshii uu ku dhashay Nabi Ciise. Maxaa loo weyneeyey? Maxaa Nabi Maxamed loo yiri calayhi salatu salaam dega ku duko? Keliya sababta waxay tahay, khusuusiyo kale ma lahan beledkaas ilaa annahu baladu wilaadati sayidina Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wasalaam. Waa beledkii uu ku dhashay Nabi Ciise. Maxaa loo malayaa marka beledkii khayru khalqi illaahi uu ku dhashay? Haddaa usoo noqono dib aan ka fiirino kutubada xadiidka sida ay u weynaysay ama sida ay u weyneeyeen a'imadii xadiidka ay usoo guuriyeen nabigeena calayhi salatu salaam dhalashadiisii iyo waxa ku tacalluqo. Waxaan arkaynaa kitaabka Saxiixu Albukhaari, xadiid oo mucallaq ah uu soo qaadanaya Imaam Albukhaari ayaa wuxuu ku sheegayaa, markaan soo aan gaabino xadiidka macnihiisii, waa u noqon kartaan insha Allahu tacaala, Saxiix Albukhaari ku yaalla saan hor u sheegnay. Wuxuu noo sheegayaa ama noo soo guurinaya Imaam Albukhaari can Alcabaas ibni Cabdilmutalib ayuu kasoo guurinaya, Alcabaas ibni Cabdilmutalib, nabiga adeerkiisii, in uu arkay riyo kadib markuu dhintay Abulahab, nabiga alayh salaam adeerkiisi kale ee aan rumaynin oo gaalnimo ku dhintay, oo aan ognahay Ilaahay subxana wa tacaala suurad inuu kusoo dejiyey oo ugu akhbaaraya in uu yahay ahlu naar, walciyaadu billah, sayaslaa naaran daata lahab, kasta uu ku kufriyey Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Laakiin Abulahab ayaa Alcabaas ibn Cabdilmutalib wuxuu ku arkayaa walaalkiisii Abulahab markuu baktiyey kadib ama markuu dhintay kadib ayaa wuxuu ku arkayaa manaam. Wuu weydinayaa marka xaaladiisa say tahay, si Ilaahay u galay. Markaasuu leeyahay: "Gadaashiina kheer ma arkin, ana fi shari xaal, waxaan ku jira xaaladda tan ugu shar badan ama tan ugu xun, hayra anii usqaa maa bayna hadihi wa hadihi lictaaqati Thuwayba." Laakiinse suulkan min nuqrati usbuci haada waxaa la iga siiyaa suulkan ama suulka iyo farta dhexdooda waxaa la iga waraabiyaa biyo, licitaaqati Thuwayba, kista aan cidqiyey ama kista aan xureeyey jaariyadaydii Thuwayba. Marka qisada cidqiga Thuwayba maxay ahayd? Thuwaybaha wuxuu cadqiyey ama uu xureeyey Abulahab habeenkii Nabi Maxamed alayh slat salaam uu dhashay, farax uu ku faraxsan yahay dhalashada Nabi Maxamed alayh slat salaam, sababtoo ah walaalkoodii Cabdullaahi, nabiga aabihiisa calayhi salaatu wasalaam, ayaa geeriyooday intii Nabi Maxamed uu dhalanin. Halka wiil keliya caloosha uu ugu tagay. Marka waxay rajaynayeen calooshan waxa ku jira wiil inuu noqdo si magacii walaalkoodii uu u qaado. Marka habeenkii uu dhashay Nabi Maxamed alayh salatu salaam, jaariyadiisii Thuwayba, Abulahab jaariyadiisii ayaa usoo oroday ayadoo u bishaaraynayso oo leh: "Bushra, bushra yaa sayidi, wulida liakhiika ghulaamun alleyla." Caaw walaalkaaga waxaa u dhashay wiil. Farax uu ku faraxsan yahay. Marka wuxuu yidhi: "Actaqtuki, waa ku xureeyey." Xureyntaas iyo farxaddaas uu muujiyey uu u xureeyey daraaddeeda, farxaddaas daraaddeeda uu u xureeyey jaariyadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaalmariyey in asagoo gaal ah, oo gaaladana aan laga abaalmarinaynin camal walba oo fiican ay adduunka ku samaystaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabta ka khafiifiyo asagoo jahannam ku jiro, walciyaadu billah, oo gaalnimona ku dhintay. Marka culummada Islaamka waxay leeyihiin xadiidka tabcan saasuu noosoo halahaasuu noo soo guurinaa. Wuxuu leeyahay isniin walba ayaa waxaa laiga khafiifiyaa cadaabta kista keliya aan Abulahab, kista keliya aan jaariyadeydii aan xureeyey habeenkaas Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay. Marka Imaam Naasir Addiin Dimashqi, xaafid la yidhaah, abyaat ka tiri xaadithadaas, wuxuu leeyahay: إذا كان هذا كافر جاء ذمه وتبت يداه في الجحيم مخلدا، أتى أنه في كل اثنين يخفف عنه للسرور بأحمد، فما الظن بالعبد الذي طول عمره عاش مسرورا بأحمد ومات موحدا. Wuxuu leeyahay: إذا كان هذا كافر جاء ذمه, hadduu kii gaalkii kan uu yahay, watabat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, ee gacmihiis ha hoogaana la yidhi, jaxiima jaxiimuu uu mukhallad ku yahay oo ku waaraya, ataa annahu fi yowmi الاثnaini daa'iman, ay soo aroortay sidii xadiidkii Saxiix Albukhaari hadda aan sheegnay, ay soo aroortay isniin walba daa'iman yukhafafu canhu lisuruuri biaxmeda, ee laga khafiifinayo cadaabta jahannam kista Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku farxay. Fama adanu bilcabdi aladi kaana cumrahu, ama fama adanu bilcabdi aladi caasha tuula cumrihi, sidaa rabtid usoo naqli, usoo guuri. Maxaa loo malayaa addoonka cimrigiisi intuu jiray oo dhan ku faraxsanaa biaxmeda masruura, Nabi Maxamed, Nabi Axmed calayhi salaatu wasalaam ku faraxsanaa, wamaata muwaxida, eena ku dhintay towxiidkii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wadadiisa ahaa. Haddii gaalkii kaas uu yahay, maxaa loo malayaa qofka xilli walba asagoo muslim ah, muwaxid ah, ku farxa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Walidalika, ikhwaani alkiraam.
Waxaa waajib nagu ah habeenkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhashay in aysan habeen caadi uu noqonin. Maalinta Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam uu dhashay inaan aad u weyneyno, aysan noqonin maalin caadi ah oo saan noo marto. Waxaa cajiib ah, ikhwaani alkiraam, in habeenka Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam dhashay wax walbo inay faraxsanaayeen adduunka oo dhan, ilaan akhbaartiisa Ilaahay subxaana wa tacaala mashriqi maqrib u gaarsiiyey. Dhulka akhbaar baa taalle, cirka akhbaar baa jirtay, bilaadulfurs gaalada agtooda, labada super power xilligaas jiray ama labada dowlo ugu waaweynaa ee xilligaas jiray, Furs iyo Ruum ay ahaayeen. Akhbaaraa jirtay Fursiga iyo Ruumka. Madiino akhbaaraa jirtay, Maka akhbaaraa tiilay, meel walba Yahuudda agtooda akhbaaraa jirtay, Nasaarada agtooda akhbaaraa jirtay, Carabta agtooda akhbaaraa jirtay, Cajamta agtooda akhbaaraa jirtay, caalamulmalaa'ika akhbaaraa jirtay, caalamuljinni akhbaaraa jirtay. Shay walbana waa ku farxay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ilaa waxaa keliya ku farxin Ibliis iyo junuudiisa. Ibliis waxaa la sheegaa si kutubada siirada ay noo soo gudbinayaan afar jeer inuu qayliyey oo qayladiisa mashriq iyo maqrib waxaanan bani aadanka ahayn ay maqleen. Waxaa la yidhi afartaas jeer uu qayliyey, mar waxay ahayd markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lacnaday abka Aadan markuu diiday inuu u sujuudo. Marka labaad waxay ahayd markii dhulka loo soo dejiyey oo la yidhi fahbitaa minha jamiican. Marka saddexaad waxay ahayd markii habeenkii Nabi Maxamed calayhi salatu salaam uu dhashay. Marka afraadna waxay ahayd Suurat Alfaatixa markii Ilaahay subxana wa tacaala Nabi Maxamed calayhi salatu salaam kusoo dejiyey. Marka waxaa cajiib ah dadka maanta ee ka xanaaqaya ama in lagu farxo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayagoo is og ama ayagoo is ogeen, waxay maanta mathalayaan maslagaas iyo wadadaas Ibliis. Maxaa dhacay dheh? Asaga keliya iyo junuudiisa ka qayliyo dhalashada Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, aanan ahayn inta kale makhluuqaadka Ilahay subxana wa tacala waa ku farxeen. Maxaa dhacay? Maalinta Ilahay subxana wa tacala raxmadiisa usoo diray waa adduunka. Saanan ugu farxaynin, caqliga ceeb ku tahay yaa lagu farxay maalintii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam dhashay. Marka ikhwaani alkiraam, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku nagu amraya, wuxuu leeyahay: wadakirhum biayaami illah. Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, xabiibkayow, xasuusi ummadaada maalmihii Ilaahay caza wajal. Maalmaha Ilaahay marka maxay yihiin? Maalinteena ka weyn haddii Leylatulqadr maalin ay tahay oo maalinta Carafaad maalin ay tahay, iyo labada beri ciidda maalmo ay yihiin, maalmahaasoo dhan waxaan ku helnay bibarakati yowmi almawlid ama bibarakati leylati almawlid, barakada habeenka dhalashada. Haddii nabiga habeenkaas hadduusan ahayn oo Nabi Maxamed uusan noo dhalan lahayn calayhi salaatu wasalaam, oo raxmadaas adduunka aan loo soo diri lahayn, maalmahaasoo dhan ma annagaa garan lahayn? Ma annagaa garan lahayn Carafaat? Ma annagaa garan lahayn Leylatulqadr? Ma annagaa garan lahayn labada ciid? Waxaasoo dhan waxaan ku helnay bifadli sayidina Moxamed sala Allahu alay wasalam. Nabigeena Maxamedna waxaan aragnay Ilaahay noo soo saaray habeenkii uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaas uu dhashay waxaa cajiib ah irhaa.